Haddii uu ku yidhaha Muqdisho oo dhulka waa la leeyahay, dhulkaagana waa la leeyahay naqane, ila dhulku waa dhulka hooyo sidiisa adduunka dhan waxaa la motherland.
Marka hadda waxaa keenay aan dhahdo Muqdisho lama wada laha.
See lagu lahaana dowladda hoose caasimad ahaan qof kasta xaq ugu leeyahay, laakiin deegaan ahaan maxooga war masaakiinta Xamar joogto waa xaqooda dhacay adiga. Inta Xamar la leeyahay daday ka dhaxaysaana ama magaalo kasta leeyahay dadkay ka dhaxaysaa, weligeed nabad ha ku seexan, guri ha ka dhisan. Isxijiya maaha, waaba kaa xigaaba, anaa ku cadaynayo, anaa hala iga sii xigo dadka in la dhaca maahanad. Muqdisho waa dhul Soomaa. Horta dhulka maxaa dhahnaa sidiisa? Dhulka hooyo lama yidhaaho.
Aad iyo aad. Muqdisho waa caasimada Soomaaliya soo.
Caasimadu waa tahay, laakiin deegaanna waa tahay. Soomaali dalkaa ka dhexeeyo ee deegaanka ma dhexeeyo, ma maqashay? Aniga deegaanada qaar markaan tago ma ka qaban karaa duq magaalo, ma ka noqon karaa? Waxaa laga hadlaya waa levelka dowladda hooseed, caasimad qarankay u tahay, laakiin daday deegaan u tahay meel kale ahanaysa.
Sidee loo kala qaadi karaa caasimada shacabka?
See loo kala qaada? Adduunkana waa kala soocan yihiin. Munashiibiya ma da aniga ogolaa weyso oo deegaanka aan kaagana aanan ka dhaqan karin, see kaaga yeela?
Dad badan waxay
Soo in runta laysu sheegaa fiican. Haddaa runta sheegto qabiil istaataano caasimadda dadka u diiday. Caasimad iyo deegaan isma laha. Caasimad wasaaradiyaa degan, madaxweyne qabiil kastaa degan, xisbi kastaa degan, madaxweyne qolada rabu dhaqan karaa, wasiirada qolada rabu dhaqan karaa, laakiin local government iyo councilka, golaha deegaanka iyo duq magaalo waxaa iskale dadka deegaanka u dhashay, magaalo kastoo adduunka ku taal.
Dad fara badan waxay aaminsan yihiin professorka qabiil gaar oo ataagarinayo magaalada uu ka xigsanayo.
Yaan ka xigsanaya? Had qolo oo ka baxa layidhi maa jirto. War aniga iima ogolid Baydhabo masalan inaan duq magaalo ka noqdo, guddoomiye degmo kamida ma noqon karo. Waay aniga hal ninka inta
Laakiin haddii caasimad Soomaaliya ahaan lahayd waa lagu ogolaan lahaa Soomaaliya.
Maya, deegaanka Washington qola u badan, New York tag qolaa iskale, dadka meesha loogu yimida u badan aa yeelanaya. Talyaaniga Roma Romaniska aa naqdaan dowladda hoose.
Dadka meesha lagu
Marka haddaad Soomaali tahay ee aad ii diidan tahay deegaan magaalada, aniga markaa imaanaya la barafur ma dhaafsanayn. Nimay dhulkiisa ku fida maano, deegaankii baadiyiisa iyo cunta beertiisa goofkiisa xoogaa looga qaatay.
Meesha lagu yimid.
Dadka deegaankan deganaya dad ma joogan, hadda waa joogaan.
Laakiin xilligii kacaan ka hor Soomaalida meesha wada deganaan Soomaaliya.
Maya, inta caas baadi haddaba yaa degan duurka?
Ilaa 91-dii waa la wada deganaa Muqdisho Soomaaliya.
Magaalada dhexdeeda waa la wada deganaya. Qabiil loo diidayo ka baxa la yidhi reebel maa jira.
Marka hadda waxaa keenay aan dhahdo Muqdisho lama wada laha.
See lagu lahaana dowladda hoose caasimad ahaan qof kasta xaq ugu leeyahay, laakiin deegaan ahaan maxoogaa.
Sidee marka waddanka lagu sinana haddii caasimada la kala xigsado?
See ugu sinaanaynaa dad Kismaayo iga xigsato?
Kismaayo kala xiga.
Waa la kala xigaa, duq magaalo kama naqan kartaa leeleeyahay, anoo weliba ida xaq gaara ku leh, laakiin Garow hadda ma ka naqan karaa duq magaalo?
Laakiin sida ogna
Fiiri, kacaanka markuu joogay inta Xasan Abshiraa ka ahay duq magaalo, Boosaasana gobolka Barina gobernatoore waxaa ka ahay Afey Daaudu ahay, Muuse Afey. Intana waxaa jooga Xasan Abshir oo Majeerteena. Hadda inta Xasan Abshir gobernatoore ma ka naqan karaya? Ni Afey oo Daauda Garow ma ka naqan karaya gobernatoore? Ilaa shala Bari asaa xukumaya.
Wadanka laakiin taas waxaa keenaysa wadankii federaala oo waa la kala qeybi soo.
Haddii la kala qaybteeda maxaa igu diideen?
Marka weli Banaadir federaalka ma noqon soo.
Suna waa in loo dhiso waayo, waxaa la diidaa maano. No man's land ba dadka. War masaakiinta Xamar joogto waa xaqooda dhacay adiga.
Ma weli Banaadir state ma noqon soo.
Banaadir maamul ma lahano.
Lama kala xigo.
Banaadir maamul ma lahano. Haddaba yaa kaloo gobernatoore ka noqdo?
Hadda dowladda soo magacaabo soo.
Ma yaa kaloo ka dhaqan lahay adiga?
Dadka deegaanka noqonaya.
Qof kale bay dhaqan lahayd.
Laakiin Haddii state loo sameeyo markaa Soomaaliya la noqonaysa.
Ma la dulmina. So markan hadda boobkii kacaankaa keeni. Kacaanku waa fikri. Marka uu tabar yaraayo soo baxay, wuxuu u dhiibay Qoor Weyn oo dadka deegaanka ah. Markuu xoogaa xoogeystay oo kacaanimada bilaabay, dadka deegaanka oo dhan waa ka saara. Xasan Abshir keen, Abuuraas keen, Hebelow keen. Markuu soo daciifay, saddexda ugu dambaysa dana waxuu ka dhigay Cali Ugaas, Sayid Cumar iyo Jilacow. Waayo marka hore koraa iyo markuu dhimanayo oo dadka deegaanka runta aakhirka wuxuu kusoo dhamaanaya xaqa kama tegi karti.
Macnaha jarjar ku dhiganaya.
Jarjaru ka dhiganaya, laakiin xaqa dadka deegaanku ay leeyihiin bis aniga u qayla dhulka hooyo waayo, haddaaba itiri dhulka hooyo waayo.
Laakiin sidee loogu sinaan karaa waa caasimada?
Dhulkayga hooyo haddaa ila wadaagay, ana kaaga hooyaan kula wadaaga.
Su-aashu waxay tahay sidee loogu sinaan karaa caasimadda?
Inaad ku noolaato, ku ganacsato, wasiir ka noqo, madaxweyne ka noqo, yaa kuu diidan? Laakiin local government Gudoomiye gobol iyo gudoomiye degmo xataa qalad inaad ka noqoto haddaan deegaanka ahayn.
Inaa gudoomiye ka noqon maxaa lagu diiday?
Sharci dalkii maa dhacee.
Dastuurkaas ma kala xadaynaya soo maa?
Maxay?
Ku qoran dadka laga dhaqmaa.
Dastuurka yaa uu aftuu qaado, weli looma codayn. Ilaa looga codeeyo looma dhaqan karo, ilaa aan ogolaado, ilaa dadka xaq u leh in ogolaadaan kamid ah.
Ilaa looga codayo inta ka horeysa horta lama wada laha. Markii Soomaalida ku heshiido la gaaro.
Soomaali haddaan kula heshiimaa iraa, ilaa weli looma codeyn. Haddii qodobka ha laga saaraan dhihi karaa. Iyarto waa soo saaray. Fiiri, Maxamed Siyaad wax ka madax adkaay maa jira. Waxaa la yidhi magaalada ha laga dhigo u dhashay maa laga dhig gol deegaana la suubinayay Soomaaliya oo dhan.
21 golaha deegaanka uu suubiyey. Waxaa la yidhi waxaa laga dhigaa deegaanka u dhashay, ku dhashay, ku dhaqmay. Waa fikiri, wuxuu yidhi ku dhashay, u dhashay, ku dhaqmay may ahaa, u dhashay ha laga dhigo yidhi. Ilaah oo ku dhashay Hargeysa, laakiin qabiilka u dhashay hadduu yahay 21-ka meeshaas asaa galaya. Waxaa u dhashay, ku dhashay, ku dhaqmay. Reer Galmudug aan aniga reer dhacka waxaan kusoo darnay u dhintay, aan kusoo darnay u dhintay. Wax soconaya maa iyada lafteeda, laakiin hadda Saddexdii Maxamed Siyaad ogtoo dictator ah wuxuu yidhi qof deegaankaas u dhashay, u dhashay wuxuu noqon karaa nin dadkan deegaanka u dhashay, laakiin Nairobi ku dhashay hadduu yahay.
Waayahay. U dhashay iyo ku dhashay.
Markii hadhow meel kale u carar ya.
U dhashay, ku dhashay xib kala bedelanaya, farqi u dhexeeya muxuu yahay?
War ku dhashay hooyadaa lix cunugay dhali kartaa. Habeen aabbaha askari u ahay, Hargeysa loo bedela, midaa ku dhashay walaalka ah. Waa lasoo bedela, Baydhabaa la geeyey, midaa ku dhashay. Kismaayo la geeyey, midaa ku dhashay. Xamaraa la yimid, adaa ku dhalatay. Ma waxay leedahay ani Xamar waa ku dhashay. Sariirta habe hooyada habeen ku seexataba waxaa leeyahay dhula lagu milkinaa.
Waa maxay?
Runtaasuu sheegna marka u dhashay waa originka dadka deegaankaasa. Deegaankaas ama hala ballaariyo ama hala yareeyo, laakiin Soomaaliya oo dhan dhul kale male inaad tiraa maxaa kuu diidaya?
Dadka
Oo wax dhan waa sax, including caasimadda.
Hadda haddaad tirahdo caasimada dadka ma wada dhexayso, dadka hadda caasimada deegaano gaar ay leeyihiin oo ayaguna gaar u leeyihiin, maxaa lagu
Iyadana gaara u leeyahay, iyada maxaa uga saare gaara u leeyahay?
Noqoto halka meel oo
Ma jirto. Caasimadda waxaa la rabaa dhibkaas haday keenayso. Maxaa dhib keena?
Marka hore waxay caasimada horreeyaan haddii dhib keenayso.
Isticmaalkii arkay inay magaalada meel webigana u dhow, badna u dhow, ku habboon tahay ay tahay, xarun ka dhigtay. Soomaalida inta fikirtay ma ku heshiisa Soomaali weligeed aan Xamar caasimad ka dhigan. Talyaaniga bays u ahayd, waxaa la yidhi bis ida hadda magaalo roon ka jirta, maxay roon halkaa laamiyo Ancelotti lahayd kala xataa ma jirin.
Macnaha caasimad noqoto sameyn waa isqiib.
Talyaaniga ninka gubernatoora u ahaa fadhiyey guriga gubernatooraha madaxweynuhu degay, sidaa la yidhi caasimad noo tahay, laakiin Soomaali ku heshiisa aan caasimad ka dhigano maba jirtaba.
Laakiin heshiis waa lagu yahay, ilaa hadda wax ka hadlaya ma jirto, ilaa dowladihii soo maran ku shaqeynayay.
Waa la bedeli karaa caasimad wadamo badan. Hadda ay oran Lagosaan tegay, caasimad waa laga bedel, Abuja aadaa la yidhi haddana.
Aduu hadda Dhibka ka imaanaya muxuu yahay asmada haddii la wada yeesho caasimada?
Yaa khasbaya? Weligeed ma horumarayso, no man's land iyo naqane.
Haddana mar
Dhul aan mas-uuliyaddeeda dad gaar hadda waxay u horumari weysa, nabad u naqan weysa, cid gaar oo mas-uulkaa ma jirto. Garowa tag, Baydhaba tag, waxaa nabad ka dhigay dadaa mas-uuliyaddeeda toos ugu dhacee, laakiin Xamariga ku dhacee.
Laakiin mar kasta caasimadii magaalada caasimad noqoto saa noqonaysa.
Kelmadda caasimadaa kaa maqan. Caasimad waa xarunta dowladda dhexe ay degan tahay oo golaha wasiirada waa dowladda ah, madaxweyne waa symbol de state, waa calaamadii qaranka waa. Meeshaas golaha wasiirada ay degan yihiin, magaalada ka banaankeeda degi karaan, magaalo kale degi karaan. Magaalada marka golihii wasiirada degan darteed ma xaqiga ku dhumina aniga?
Way ugu dambeynta maxaa xal isleedahay la isku wadi karaa, sidee lagu heshiin karaa?
Yaa isku haysto waxaa hala war adiga walaalkaa Soomaaliya waxaa u diidan tahay local government, waa dowladda hoose ee gobolka. Local governmentiga adaan kuu dhaafay inaad tiraa cashuurtaas la qaada, waxa lagu qabanaa jidadu ku sameynaa, qof kasta dhinaceeda ka mare soo ma naalaa jidka lagu qof kasta nabadgelyo sameeye, qof kastaa maraysa. Laakiin haddii la yidhaha laba kale leh, weligeed nabad naqamayso. Haddii xataa aad sidii kacaanka caburiso, qaraxay ay qarxeen. Markay qaraxdana waa ka qarax weyntaa magaalooyin kale. Hadda kacaanka markii dagaalada gobolada jabhada ay soo jireen, wax weyn masalan waa iska baaba'aya, laakiin markuu Xamar soo gaaro maxaa dhaca? Rafaadka ilaa hadda la haysto. Inta Xamar la leeyahay daday ka dhaxaysaana ama magaalo kasta leeyahay dadkay ka dhaxaysaa, weligeed nabad ha ku seexan, guri ha ka dhisan, iska dhaaf. Markay 20 sano, 30 sano kadib sidoo kale koowa laga soo bilaabaa. Taasna kuu ballan qaada.
Ilaa intii state ay Xamarka noqonayso in lagu soo wada noolaa soo maha kama horeeyo.
Xataa hadday naqad kadib yaa diidaan ugu wada noolee. Qof maaragta lee adigu reer hebel ka bax magaalada hadda ma ku arag. Marka dagaalada Maxamed Siyaad oo cunfiga badan oo dhaca oo dulmiga u keen, kaas waa sababay in qabiil la isu baaxsado.
May ilaa hadda in dadka is xijiyo soo dhimahayo.
Ayagu iskama lahan, maxay isu xuji waayeen?
Sidee ku yeesheen?
War iyadoo magaalo ahayn ka soo qaado, dhulkaa baadiye yahay, yaa deganay? No man's land iska banaan mu ahay. Haddaan tago Hobyo iyo Xarardheere dhexdood dad ma lahano oo iska banaan. Haddaan tago Jilib iyo Jabaab dhexdood dadaa joogo iska lahay. Markay banaaneed dadaa lahaayoo deganay.
Professor, qof kasta meeshuu lahaa maanta wuu degan yahay, soo maha?
Inte?
Qof kasta meeshuu aqalkiisa ugu yiilay hadda guriga fadhiistay wuu degan yahay. Qof kale la soo dirstay gobolka yimid, maxay dhibka ku qabaan, muxuu yahay?
Yaaba bur ka yiri igula noolaa baa la yiri, guri ka dhis, waaba iga guri badan tahay.
Laakiin has xijina soo maha markaas keliya oo wada leenahay.
Seen wada leena sartaa leeda dhulkaan iskale, laakiin ha qaldan weligaa. Qof kuu diida ku ganacso, madax ka naqo heer qarane, qof kuu diidan ma laha. Iskuul ka dhigo, jaamacada, shirkada ka dhiso, qof kuu diida ma leh.
Inuu qof gaar is xijiyo marka
Isxijiya maaha, waaba kaa xigaaba, anaa ku cadaynayo, anaa hala iga sii xigo dadka in la dhaca maahanad.
Qofku gurigiisa.
Ma waxaan rabaa aan ku waxaan rabtaa aan kugu raaco in dadka la dhaco? Maya.
Sidee marka looga heshiina waaye?
Ayaa kuu diidan ba inaan ku heshiino? Maxaa magu dagaashana? Sartaanaad ka dhisatay, waa bushaaraa ka qaadataa, anaa shaqaale ku ah.
Inta alada Meesha xasaasiyada ku jirta malaysa xoogaa weli.
Mala diid. See ugu jirtaa boosa?
Kuma diidin iyo
Dhuusamareeb waa la kala xigaa. Fiiri, ani reer Galmudug ah, Galmudug baarlamaankeeda madaxweynaha soo sharaxi karaa inaa Galmudug.